Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa ay bishu tahay 2dii bishii Ogos, waxaa halkan aanu isugu nimi kulan uu ahaa kulankii ugu horreeyey ee ay isugu yimaadaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, xildhibaanadaasoo tiradoodu ay gaarayso 58 xildhibaan. Waxaa la isugu yimi in laga hadlo midnimada Golaha Shacabka iyo samata bixinta dalka, taasoo ay tahay shaqadii loo doortay ee xildhibaanadaanu ay u istaageen muddo hadda ka hor dhowr sano ay ka soo wareegtay, oo la rabo in la gaarsiiyo dalka doorasho qof iyo cod ah. Waxaanu marka go'aanka ku gaarnay caawa inaannu midnimada Golaha Shacabka xoojinno, samata bixinta dalkana aanu gaarsiino qof iyo cod doorasho ah sidii loo gaari lahaa, iyada oo dalka iyo dadkuba ay fiyow yihiin, bulshada Soomaaliyeed iyo da'da dadka dhallinyarada ahna aanu ugu celin lahayn gacantooda doorashadii ay ku dooran lahaayeen ciddii matalaysa, dalkana aanu uga badbaadin lahayn khatarta ku soo fool leh. Intaas ayaanu caawa isugu nimi. Waa shirki koowaad, shirar badan ayaa sii socon doona. Xildhibaanada naga maqan ee aan caawa meeshaan nasiibka u yeelan way nagu soo biiri doonaan, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.